Horumar ka suubiyey, nabadgelyo ku suubiyey, ka sameeyey, nidaam dawli uu ka shaqeeyo uu ka jiro, wax badanna qabtay.
Ageeg daawadayaal, waxa aynu ku sugannahay goobta ay ka dhacaysay munaasabadda xafladda 18 sano oo shirkadda Sagal Jet ay u dabaaldegaysa sanad guuradeeda. Waxaa xusid mudan, sanadkan xafladda shaqaalaha waxaa loo soo casuumay oo yimid fanaanka Soomaaliyeed, hobalka Soomaaliyeed ee iyo Iskalaaji, oo munaasabadda xafladda ku soo bandhigay suugaan. Ugu horrayn, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha MMT. Dee caasimad bilan oo bilicsan iyo dad carbisan oo professional ayaan u imi. Waan u hambalyaynayaa koowaad iyo labaad, saddexaad shirkadda Sagal Jet iyo guddoomiyahooda walaalkay Cabdi Yuusuf, oo aniga iyo walaalkay Lavole Legend nagu soo casumay caasimadda qaranka Jamhuuriyadda. Horumar iyo maaragtay nabadgelyo iyo wax badan oo qurux badan ayaanu kala kulannay, iyo dad qalbi furan, walaalnimo, Soomaalinimo, dad jacayl, taageero intaba maaragtay noo dhammaystiray. Waan idiin hambalyaynaya dhammaantiin.
Hees baad ka qaaday goobta ahayd "Qaran weeyi Somaliland".
Marka waa qaran, qaran weeye Somaliland. Macnaheedu waxaa weeye dee dad isku tashtay, taariikh badan oo dhammaystiran sameeyey ilaa 34-tii sano lasoo dhaafay, dhistay deegaankooda ama dalkooda, horumar ka suubiyey, nabadgelyo ku suubiyey, ka sameeyey, nidaam dawli uu ka shaqeeyo uu ka jiro, wax badanna qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. In dee lagu ammaano oo lagu taageerana mudan, waana ugu hambalyaynayaa. Ha heesahaasuna heesaha waxay ka mid tahay macnaha dee dad haddii la isqabto mid marnaba dee tii dawladeed iyadoo laga tegin, tii dhaqankuna ay meesha joogto, maaragtay iyaduna ay waxa mar walba kaba ama ummadnimo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan qarankanba waxay ku taagan yihiin oo dee dhaqanku number one iyo number two ka yahay, oo de wixii dowladnimo lagu qabo mar walba uu qaranku xalliyo, oo dowladnimo aan lagu xallin karin iyadana dee tii dhaqanka keligeed aan lagu hadlin, tii dhaqankuna uu haldoor ka yahay.
Fanaan, goorma Hargeysa kugu dambeysay?
Hargeyso 16-kii, laakiin dhowr jeer oo kale waan imi, habeen iyo laba waa jooga, laakiin si rasmiya 16-kii baa igu dambeysay aan muddo joogo.
Guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad fariin u marinaysaa?
Ma guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada ummadda Soomaaliya guud ahaan waxaan Ilaahay uga baryayaa in nabadgelyo waarta ay ka dhacdo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in wax badan oo haddii nabadgelyo dhici lahayd qabsoomi lahaa baa jire, in Ilaahay si deg degaad nabadgelyo noogu soo dabaalo. Waa guud ahaan. Gaar ahaan dhallinyarta reer Somaliland haddee waxaan uga jeedaa qurux iyo horumar iyo bilic. Taasna waxaa sababay waa nabadgelyada iyo isku tashiga iyo daldhisnimada iyo lahaanshaha ay iyagu maaragtay number one iyo number two iyo number three ba ay ka yihiin. Dee waana madaxda mustaqbalka dhowo. Waxaan ugu hambalyaynayaa, wax yar baa dhiman, adkaysta.
Adigana aad baan kugu hambalyeynaya.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Iskalaaji oo ku sugan magaalada Hargeysa, Somaliland, oo ka soo qayb qaatay sanad guurada shirkadda Sagal Jet ayaa caawa inala joogay. Aad baan kugu hambalyeynaya. Hargeysana waad kusoo noqon doontaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Labadii meelood.